Suldaan Maxamed Suldaan Saleybaan, waan ku soo dhoweynayaa. Qodobada aad isla qaadateen maxaa ka mid ah? Goorma ayaa la soo saari doonaa in qodobada aad isku raacdaan ee ini dhex maray idinka iyo xukuumadda?
Hadalkii arrintiina waa socotaa, waa lagu dhex jiraa, si fiican baa loogu dhex jiraa, si fiican baa imka ayaa madaxa laysku afkartay gebagabadii guntiina.
Gobolka arrimaha ka jiray, arrimihii ka jiran baan kulley halkan u joogin. Waqti xaadirkan iminka arrinka meel baanu saarnay, cid baanu dhiibannay, ciddaasoon weliba annagu garwadeen ka nahay. Waxaan rabnana aan ay noqonayso, waxaan sheegaynana aanu badanayn, uu yahay kulley mataqaanaa wax annagana na raaligeliya, bulshadana raaligeliya.
Daawadayaal, hadda waxaa soo baxaya salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo kulan kula jiray madaxda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Salaadiinta waxaa ka mid ah Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar, oo dadku inta badan ay danaynayeen oo ay islahaayeen Suldaan Samatar waa miyuu ku jiraa? Suldaan Samatar waa uu ka mid yahay. Suldaan, dadku aad bay kuu danaynayeen oo waxay islahaayeen inta badan baraha bulshada waxay kusoo qorayeen Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar miyuu ku jiraa kulanka? Waa uu ku jiraa baan anaguna gudbinay. Kulan baad wada gasheen adiga iyo madaxda, bal kulankaasi maxaa ka soo baxay? Maxaad isku raacdeen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulley gobolka arrimaha ka jiray, arrimihii ka jiran baan kulley halkan u joogin. Waqti xaadirkan iminka arrinka meel baanu saarnay, cid baanu dhiibannay, ciddaasoon weliba annagu garwadeen ka nahay. Waxaan rabnana aan ay noqonayso, waxaan sheegaynana aanu badanayn, uu yahay kulley mataqaanaa wax annagana na raaligeliya, bulshadana raaligeliya. Wax ma aha laga noqnoqonayo, arrintu halkeedii bay ku shakaalan tahay, waa sideedii.
Goorma ayaa la soo saari doonaa in qodobada aad isku raacdaan ee ini dhex maray idinka iyo xukuumadda?
Insha Allah ilaa 2 cisho gudaheed. Xukuumaddana way joogtaa, annaguna wada joognaa, waan ka warsuganaa insha Allah.
Insha Allah, waad mahadsantahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee kulanka la yeeshay. Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, qodobadii maxaad nooga sheegi kartaa idinka iyo xukuumadda ini dhex maray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Seef laba af labaa tiino, xagga adag baad imika u goysaan. Sida wax u socdaan waad arkaysaan, kor waay lagu wada indho. Anna hadalkii arrintiina waa socotaa, waa lagu dhex jiraa, si fiican baa loogu dhex jiraa, si fiican baa imka ayaa madaxa laysku afkartay gebagabadii guntiina berri baanu soo wada saari doonaa haddii laga xukuumadda.
Insha Allah, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sidoo kale garabkayga waxaa ku sugan Suldaan Maxamed Suldaan Saleymaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee waqti xaadirkani ku sugnaa kulankii ballaadhnaa ee dhex maray xukuumadda iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Suldaan Maxamed Suldaan Saleymaan, waan ku soo dhoweynayaa. Qodobada aad isla qaadateen maxaa ka mid ah?
Ilaa hadda kulanka iyagu wuu socdaa, berri baanad helaysaan wixii waraa insha Allahu, hala sugo.
Dadku inta badan waxay danaynayaan oo ay baraha bulshada leeyihiin Suldaan Maxamed iyo Suldaan Samatar ma ku jiraan kulanka?
Waa la heli doonaa, labada iyaduna ka mid baanu nahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Dhaqankuna waa u dhan yahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali oo sidoo kale isna ka mid ah salaadiinta dhaqanka. Daawadayaal, waxaynu sugaynaa qodobada ay isku raaceen salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Warbaahinta Cishqi TV ayaad isha ku haynaysaan wixii warara ee ka soo kordha kulanka dhex maray xukuumadda iyo salaadiinta.